Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Bishu waa 3, 2021-ka, bishii 11aad ee sanadka. Halkan qeybtii koowaad waxaynu kusoo bandhignay falanqeynta iyo faallo ku saabsan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo guulaamada inta badan loo dorosi karo ee ku xeeran marka laga hadlayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda iyo qaababka kala duwan iyo waxyaabaha inta badan cakiri kara ee ay noqon doonto in ay dhibaato ku keenaan ama laga yaabo haddii ay markaasi suuragal noqon weydo in ay markaasi taagan yihiin ama la odhan karo waa in tabaabulshaheedii iyo nidaamkeedii la yeeshaa. Haddaba markaan isweydiinayno, qaran kasta waxa uu leeyahay qaab dhismeed iyo nidaam iyo hab qorshe ah oo markaasi uu ku wadayo geedi socodka xilliga uu markaasi talada hayo, taasoo aynu dee ku tilmaamayno in xisbiga talada haya uu yahay Kulmiye, taasoo aynan xisbi ahaan u gelin, laakiin aynu ka duulayno qarankii markaasi ka dhismay qaabku doonabaha ku yimaadee uu talada u hayo ama muddada daabkeeda uu hayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaynu haddaba eegno oo aynu falanqayno oo aynu arrimahaasi isdul taagno, bal waxaynu eegaynaa arrimo dhowra oo ku saabsan yacni golayaasha maxaa laga fili karaa, xisbiyada iyagana falanqeynta qeybaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin hanaanka iyaguna yacni laga hadlayo xukuumadda iyo qaabka iyo yani waxyaabahii aynu arkaynay aynu doonaynay in aynu toosh ku qabanay ka midka ahaayeen, yacni maadaama xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii qaabkii socoshada komishanka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo guurtida iyo hanaanka tijaabooyinka qaabka doorasho hadday soo socoto iyo fafaalaheeda laga arki karo in ay muuqdaan, inaanay markaasi iminka inoo muuqan, inkastoo aynu ku jirno xilligii bilowga ahaa. Hadda waxaan isweydiinaynaa xeerarka iyo nidaamku marka ay dhigayaan doorashooyinku intaan la qaban, waxaa la doonayaa 6 bilood ka hor in ay markaasi qaabka ama xeerka doorashooyinka wuxuu dhigaya in ay wax waliba diyaar u ahaadaan, hanaan kasta ama qayb kasta ama wax kasta oo kaabayaalo ah doorashada soo socota. Haddaba waxaan isweydiinaynaa doorashadaasi iyo xisbiyadii iyo furitaankii ururada iyo tartankii xisbiyada xilligaas jira ee saddexda ah oo iyaguna golaha horyaala oo aynu markaa isweydiinaynay. Waa midee waxaynu odhan soo qaadanaynaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ku sifoobaan, waa mide haddii ay noqdaan qaar markaasi dhinac ka raran oo noqda inay suq haystaan habkii isbahaysiga ahaa ee marka horeba ay ku dhawaaqeen, iminkana uu ku kala tegay ama uu isku sagootiyey iyagoo kala qaybsan golahu, waxaynu arki doonaa inaan wixii ay ka filayeen bulshadu ama ay ku naaloonaysay ay tahay mid halkaasi rajadeedii ay ku burburayso. Mar labaadka waxaynu eegaynaa haddii markaasi ururadaasi la furo waxyaabaha ay dadka ka badbaadin karaan ama la doonayo iyaga laftoodu inay kaga badbaadaan inaanay noqon ururo la doonayo in lagu kala saaro qaar markaasi marka ay magacowdo guddida xukuumadda, sida xeerka uu dhigayo, in ay soo magacowdo guddidii kala saarista ururada iyo asxaabta, cidda markaa ku guuleysan doonta isu soo taagi doonta inay markaa u qalmaan xisbiyo, taasoo la doonayo guddidaas inay noqoto mid rukumaada ku taagan oo noqonaysa mid cadaaladda iyo nidaamka ay saxaysa ay noqdaan qaar markaasi beritole wax ay dheendheeyaan ama aragtida buuxiya shuruudaha loogu talagalay ee sharci oo keliya marka ay dhaartaan in ay fuliyaan. Laakiin haddii ay noqdaan qaar dhabarka laga soo taabto oo loo kala sunto oo la kala asteeyo oo loo kala tilmaamo oo farta loogu kala gudo ama la gacan tugaaleeyo oo ay noqdaan qaar cid ku xidhan, waxay noqon doonaan in wixii ka soo baxay halkaasi yimaada ay noqon doonaan wixii aynu ka cararayno wax lamida oo aan waxba markaasi iska bedelin. Waayo haddaynu haddaba kusoo noqonno baltaa oo aynu kaba soo noqonno, waxaynu isweydiinaynaa qaabka iyo nidaamka haddii ay doorasho suuro geli weydo, yacni sidee ayuu markaa koror ku iman karaa? Waa marka koowaad waxaynu doonaynaa inaynu ka taxadirno, aynu ka dadaalno kow in ay noqoto doorashadan, ama haddii markaasi ay dee wakhtigu inagu khasbo in doorasho ay dhacdo oo ururada iyo xeerkooda iyo nidaamkaa horyaalla golaha sidaa lagagaba guuro oo ay noqdo in doorasho markaa loo diyaar garoobo. Yacni doorashadaasi haddii haddaba ay dhici weydo iyana maxay noqonaysaa? Markaasi kordhin baa had iyo jeer ay isticmaali jireen golaha guurtidu ama u astaysan oo qodobka 83aad, iyadoon la raacin farqadaha uu ka kooban yahay ee xaaladaha ku qoran ee uu astaynayo ee ah 1 iyo 2 iyo 3, haddii ay dhacaan oo ay noqdaan kuwaasi wax jira inay noqoto kororka, iyadoon awalba la xaalayn jirin, laakiin mar walba ay qaataan qodobka kordhinta. Waayo haddaba kuwii hore may lahaan jirin hanaan markaasi xisbiyadu ay ku burburayaan ama ay ku waayi karaan ruqsadii.
Haddii doorashadani suurogeli weydo, waxaa meesha ka baxaya ruqsaddii xisbiyadu lahaayeen. Marka xisbigii talada hayay meesha wuu ka baxayaa, labada xisbiye mucaaradkana meesha way ka baxayaan. Haddii haddaba ay taasi markaa xilligaa timaado, qaabkii iyo sidee ayaa kororhka madaxweynuhu uu ku iman karaa ama uu ku noqonaya hab loogu kordhiyo? Ma madaxweynahoo khaliya oo magaciisii wato oo Muuse Biixi Cabdi oo keliya oo aan xisbi iyo cid kale markaa ku suntanayn oo markaa wax loo asteeyey baa loo kordhin karaa, mise qaab kale iyo nidaam kale oo wax layskaga weydiiyey oo ay ku imanayso kordhintaasi ayaa markaa iman doontaa? Ma waxay iman doontaa in xilligaasi ay noqoto wakhtigaasi haddii la galo vacuumkaasi ama meeshaa bannaan ay timaado, waxay noqon doontaa in golaha guurtu ay iyaduna noqoto inay ku soo cayinto muddo 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood, wax u dhigmo oo kale oo sidaas oo kale ah inay ku diyaariyaan hanaan dib loogu soo celinayo bal in ururadii la furay iminkaba aynu leenahay waxa saaran calaama su-aal oo wax waliba way ka iman karaan. Waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu isla eegno. Taasi markaa ma noqonayso oo waxaynu arkaynaa guddoomiyaha iminka hogaaminaya oo Saleebaana oo runtii dee in badanna soo hogaaminayay muddo badanna, yacni dee markaad eegto wakhtigiisa iyo cimrigiisa ay adag tahay in hanaankaasoo kale uu ka bixi karaa inaan iyaduna meesha jirin. Haddaba haddii haddaba la yidhaahdo isagoo madaxweynuhu talada haya wixii la doonaba ha loo qaato ama qaranka ha lagu magacaabo ama bilaa xisbi ha noqdo ama xisbigiisii iyo astaantiisii uu kusoo maaragtay guuleystay ee dalka ku hogaaminayay ha kusii maaragtay xisaanadeeda ha sii sito, ma wuxuu noqonayaa markaa madaxweyne haddana isna dib yacni automatic u organize gareeya in ururadii iyo hanaankii dimuquraadiyadda iyo geedi socodkii qorisku dhiibka ahaa ee Somaliland ay kusoo socon jirtay, horta wuxuu lagu dooran jiray, bal in la asteeyo arrintaasi? Horta waa arrinta u baahan in dadku ay eegaan, indha-indheeyaan waxyaabo fara badan, inta badanna ay markaasi marka la eego aanay fiirsashadoodu aanay noqon wax indhow garada ama meel dhow yacni ka soo qaada aragtidooda, laakiin ay noqdaan qaar wax waliba inay iman karaan oo si shisho ah loo fekero, maadaama sidan loo aamusan yahay oo aynu doonayno nidaamkii iyo qorshaha qaranka iyo qaabka markaasi loo waajahayo, maadaama madaxweynuhu tilmaamay inuu musharax yahay, aanan yacni haddana aynaan arkayn xarako ama dhaqdhaqaaq muujinaya hanaankii komishanka iyo qaabkii wada socodka ee qiimeynta iyo gobolada gaalabixintoodii, dhaqaalihii, hawshoodaasi inay isku wada dhammaystiran tahay, inay wax ka dhiman yihiin, inay hawshaasi u baahan tahay dib marnaba wax arrimaha ku saabsan oo ina hor yaalla oo soo baxay oo ilaa iminka aynu arkayno in haasaasyaheega ama fafaalaheeda ay muuqdaan oo aynu aragtidaasi wax kaga bedeli karno, inkasta oo dee waqtiga aynu haynaa uu yahay mid ka bilaabmaya bishan oo Disembar oo soo socota iyo 5ta bilood ee ugu horreeya sanadka, iyo waxyaabihii aynu ku tilmaanay in golayaasha laftooda ama golaha wakiilada ay hor yaalaan, taasoo iyadana wax badan noqon doonta inay la degto. Waxaa kaloo inoo muuqdaa inuu bilaabmay durtaba yooyootanka iyo maaragtay iska horimaadka iyo isriixidda labada xisbi ee ugu waaweyn marka la eego yacni mulkiilayaasha xisbiyada saddexda qaran ee maanta dalka yacni ku soo hadhay, ee aada moodo inay ku heshiiyeen inay yacni qaabkii dalka doorashooyinkooda ay uga heshiiyeen ee ay waxyaabaha badan ay ugu soo bandhigeen uguna heshiiyeen, hadday election tahay iyo hadday selection tahayba wixii dhacay, iyo markaasi tan maanta iman doonta oo noqonaysa dee tii kursiga oo aan iyada laga heshiin karin, inay noqonayso in durtaba ay bilaabantay qaybaha kala duwan ee markaa xubnaha u hadlaya xisbiyadu inay hadallo isu mariyaan warbaahinta, taasoo aynu maantaba qaar ka daawanaynay qaybo kala duwan oo markaasi ay isu soo marinayeen markaad eegto warbaahinta. Haddaba arrinta u baahan u fiirsashadu waxa weeye, maadaama korodhadii hore ay ma jireen, kororkani wuu ka duwanaanayaa oo waxaa meeshii ka baxaya nidaamkii iyo qaabkii xisbiyadu ay u jiri jireen xilligaasi la kordhin jiray. Maantana waxay noqonaysaa inaan loo haynin ruqsad dambe cid u kordhisa saddexda xisbi. Horta waa kow, oo haddii doorasha ay iman weydo, haddii markaasi ay iman weydo oo ay dhici weydo cid ku suntan oo kordhin karta oo arrinkaasi xil ka saaran yahay oo xeera ama guurtiya ama maxaayaday xildhibaana ama dee sheeganaysa qaybaha kala duwan ee markaasi sharci dejinta oo qodob meel ugu yaallo xisbiyadii loo asteeyey 10-ka sano wakhtigoodu haddii uu markaasi dhaco, yaa u kordhinaya? Meeshiina inay ka baxaan baa suuragale. Maxaa markaasi ay noqonaysaa halka aynu doonayno inaynu sumadnaa? Waa taa. Kororku hadduu se yimaadese, waa maxay waxa la doonayo in dalka lagu maamulaa, maadaama ay saaxadda ka maqnaanayaan Qaabkii dimuqraadiyadda iyo nidaamka ee dalku yacni geedigiisii noocu doonaba ha ahaaday uu kusoo tanaaday ama uu kusoo socday, jiritaankiisa iyo nidaamkiisa uu ku taagnaa ay ahaayeen qaar qor isku dhiiba waqtigaas soo gaadhay. Qaybtan waxaynu aadka ugu soo urureyna, aynu qaybta ugu celcelinayna hadalkeeda, in fahamkeenu uu noqdo haddii ay yacni noqoto in doorashadu ay dhici weydo, saddexdaasina ay ka baxaan meesha, qaabka kororku ku imanayo. Awalbase qodobka 83aad waa la isticmaali jiray. Noocee iyo sidee ayuu kororku ku imanayaa? Sidee se dalka lagu hogaaminayaa? Qaabkeesa loo soo dhisaya dimuqraadiyadda iyo nidaamka burburaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.